Fiidiyowga wiilkaaga waa la hayaa qadanay, aan runta caawa kuu caddaynaya. Wiilkaaga fiidiyowgiisa waa la hayaa ee xagga dambe ka qaata ee khaniiskaaga la waso waa la hayaa. Laakiin caawa alxaqiiqa idiin sheegaya, hal wiil baa laga hayaa, hal wiil baa fiideo laga hayaa, waana wiil qadanqaran dhashay, ninka la yahay Salalaaga fiideo laga hayaa. Alxaqiiqa aan runta idiin sheegaya, weliba fideogaas Khaalid Mulla ku soo horreeyey, Khaalid Mulla buu ku soo horreeyey fideoga, aniguna waan hayaa. Hadday qadanqaran leefkaas soo geli weydo waa la fasaxaya. Reality dhabtaadi kala hadlaya, waayo ninkan waa dhaarta, gifti ma rabe buu yidhi, waan isdifaacayaa buu yidhi, in bannaan layla tagaa la rabe buu yidhi. Qooqaaga wax le runtaan isu sheegaynaa inaan raya, runtaan isu sheegaynaa. Alxaqiiqa Ilaahay su igu og yahay weeye ee rabbigiisii cisigiisii karaamadiisaan ku dhaartay. Anigu wax intaa leeg ma qariyo, hal su'aala ma qariyo. Fiidiyowgu waa soo gaadhay wiilka qadanqaran dhashay, laakiin qadanqaran fiidiyowgii ay seetay xamaalad, annagu xamaalad baanu naqaanaa reer la socodi layahay reer waqooyi, ay dirca haafkaa sidatay, iyadaas ka soo qarxisay, iyadaana gacanteeda ka soo daysay. Qooqaagu wuxuu yidhi fiidiyowga inay iyadu soo fasaxday ha ka dhaarato, inaysan iyadu miidiyaha ku soo dayn ha ka dhaarato, in wiilkeeda haddaan u baahannahay bannaanha suuka ay saarto 14-kiiyo 100-ka ha ka marto, inaan anigu fiidiyowgaa fasixin, inaanan fiidiyow ka hayn, intaba qaranqar waa ku dhaartay ninka layahay qooqaa qaran. Laakiin qadanqaran wiilkeedu layfuu soo galay, dhaga ku hadal buu sameeyey. Wixii ninka layahay qooqaa qarankuu shalay ku ooyayey bay ku dhaga hadleen. Waayo waxaa meesha kuu caddaynaysaa inay familka qadan iyo wiilasheedu iyo gabadheedu inay dulmi ku socdeen, dulmi dulmi cad inay ku socdeen. Alxaqiiqa wallaahi bilaahi tallaahi intaa le ka hadli maaye oo qadanna been ka sheegi maaye. Qadanay haddaad wax cad hayso oo aad wiilkaa ku hayso inuu fideoga kaa soo daayey, qolka Daahir Calasow waa soo gashay. Horta Daahir Calasow maalinta tagtaa isdish ayaa runta kuu sheegaya. Wiilkan dhallinyartaana waxa Soomaalidu ay ugu dhegan tahay waxaa weeye hado qof dumar oo hooyaa inuu kugu dheganaado. Annagu dumarna ma caayano, waxaa waa iska daynay, qabiil la caayi mayno, laakiin xaqaan u hadlanaa. Haddaad iswaalwaashana ood xaqiiq, wallaahi bilaahi tallaahi fiidooga wiilka qadanqaran waa la hayaa, rag badan waa soo gaadhay, waana la soo fasaxa. Salalaagu wuxuu ku caayaya waxa la yidhahdo wiilka la yidhaahdo gabadha la yidhahdo Amaal Burco iyo Nimca Darajo. Alxaqiiqa wallaahi bilaahi tallaahi caawa kaysa layaa beenta ma sheego, waa ay taqaan hadalka cad baan ku dhintaa. Wiilka qadanqaran dhashay fiidoogiisa waa la hayaa, soo sida naagaha loo naagaysanayo. Waxay ku caayaysay qooqaagana waa wiilkeeda. Anaa caawa runta idiin caddaynaya. Halkaa aan kaga gudubno. Waxaa arkay gabadh layaa Fiimo Quuje oo ilaa habeen hore ilaa iminka qooqaa qaran ku dhejisan. Horta Fiimo Quuje inaa runta kuu sheegaya, nacaybkan Puntland yuusan meel fog kula gaadhin. Wiil Puntland tagay ama shakhsi Puntland ka hadlay ama shakhsi Puntland taageeray yuusan kugu fogaan. Anaa runta adiga kuu sheegaya, intaysan Soomaalidu kusoo afjarin, intaysan Dhulbahanta kusoo afjarin, adaa gacantaadaas ku afjara. Markuu Dhulbahanta wanaag kuu muujiyo iyo Daarood kuu muujiyo, lagaa dhigo gabadhii Dhulbahante, sakaroontii Dhulbahante ama kuwiintii Dhulbahante, adaa gacantaada isku soo afjara. Anaa kuu sheegayna quutay, adigaana afkaaga isku soo googooya. Qooqaaga qaranku hadduu Dhulbahanta dhalay iyo hadduu Jeecsiyaa dhalay iyo hadduu Gooja Cadde ka dagaalamayay, intaba adaa shalayna baray, adigaana shalay noo keenay. Annagaa runta kuu sheegaynaa. Waxaad meelahan u qaylqaylinasaayo Puntland u caayaysaa. Puntland runta kuu sheegaya, Puntland annaga waa maamulkayga, anoo kaysaaba hadda ku dhahaya. Markay cadaawadda shaqaystaana waan aqaanaa, dee markay maamulkayga soo galaanna si rag baan iskaga dhiciya. Laakiin runtan walaal kuu sheegaya, qooqaaga Puntland ha ka dhex urin. Puntland baan ka soo dhex qaadanayaa baa te qaadan lahaa. Puntlandna waa waddan dowlada ah. Alxaqiiqa anaa runta kuu sheegaya walaalay, Maxamuud Saleebaankan waa waxaa shalay taad ninkii la dhihi jiray noogu cayday, ninkii la dhihi jiray ina Cismaan Diyaano intaad cayday, aflagaadaysay, tiri Khaatum. Waxaad adigu Puntlandna caybkan cidnaba ha ka urin. Puntland waa hooyadii federaalka, Puntland waa geyi Soomaaliyeed. Qofkii yimaadee nabadgelyuu kula noolaanaya, meel ummad lagu baacsadaana ma aha. Dhalinyartan majeerteenna miidiyahan qabyaalad bay la taagay, laakiin maamul dowladoo dhisan baa jira, qof kasta nabadgelyu ku dhexelaa. Qooqaaga qarankana adigaana baray in Dhulbahanta baray, jeecsiya dhalay.
Cidduu yahayna waa laguu sheegay inuu jacbuurdaana aqaana ciddii hooyadii tahay, laakiin adiga kuu sheegi maayo.